Asxaabteeda qaaliga ah, maanta isboortiga maxaa ka cusub? Xogtii isboortiga oo dhammaystiran, adiga wax walba oo ka cusub ayaan rabaa in aan dul istaago. Okay, waxaad ogaataa kooxdii Bournemouth iyo Liverpool markay wada cayaareen, ninkii Semedo ahaa ayaa waxaa laleeyahay garoonka Anfield ayaa waxaa loogu geystaa laleeyahay midibta koor oo jismigiisa lagu caahayo. Mid adiga cuuryaan ah oo meesha joogay oo Liverpool fans ahay ayaa adiga ninkaas u gafay sinjigiis iyo wuxuu ku cayay adiga in micnaha ninkan midibta koor ayuu ku sameeyaa. Baaritaan ayay Liverpool haystaa, booliiskii wixii dhan baaritaan ayay hayaan. Ninka hadda aad arkayso oo asigaaba jiis ee kan maxaa ummadda adiga geliyahay, micnaha ninkaas madow ahaan ku midibta kooraa laleeyahay, wuuna aflagaadiyey. Haddii ay ku caddaatay, Liverpool bayaan waxay ay soo saartaa laleeyahay diib dambo cimrigiis inta ka dhiman inuu Anfield lug uu soo geli doonin. Liverpool baaritaan iyo booliiska shaqadooda ay wataana laleeyahay. Ninkan haddii lagu helo caddeyn caddeehays inuu ninkan midabkiisu ku midabta koor, haddii lagu helo ninkan, waxaa laleeyahay Anfield way ugu dhamaataa laleeyahay, dib dambe inuu soo galo iska dhaafay meel u agma. Liverpool waxay taagan tahay anaga ninkan waxyaalaha uu sameeyey waa mid anshax darra ah oo akhlaaq darra ah. Waxaad ogaatiin anaga wax dadka farqi dadka u kala dhexeeya malihi taagan tahay Liverpool. Okay, ba kule maxay kasoo bax waan arki doonaa, laakiin booliiska baaritaan ayay hayaan laleeyahay. Kooxdii Crystal Palace ee iyo Liverpool sheekadooda waxay maraysaa xaalkooda bari dhexa. Waxaa laleeyahay Crystal Palace xaalku wuu ku xun yahay hadda. Waxaa laga sugayaa greenlight in Liverpool ay siiso, ay tiraaho waan ogolahay ninkan waa qaadi kartiin. Liverpool waxay u qiimaysaa laleeyahay 35 milyan in ninkan ay ku qaadato xil ciyaareedka. Ninkan way ka go-an tahay inuu Liverpool aado. Ninkan way ka go-an tahay lule kumalshiidii koobkii yaraa markii ay dheelayeen ninkan shukaamiska ku socday aqligaa diidaa laleeyahay. Ninkan Liverpool inuu aad waa ka go-an tahay laleeyahay. Crystal Palace waxay ku qasban tahay in maadaama Eze cunug la dhahayn usana Tottenham oo u socdo, in waxay diidaneyd in micnaha laba hal mar in laba player quality leh in ay fasaado xil ciyaareedkeedan uu xumaad ayay diidaysa. Laakiin waxaa la leeyahay waxay ku qasban tahay ninkan inuu bax ayaa ka go-an leeyahay. Lacagteed in hadda ay qaadato ayaa u fiican, maadaama ninkan haddii hadda oo adiga oo horyaalka oo maadaama oo bilowda oo kulankii uu horey la cayaaray, 6 bilood ka bacdi ninkan kooxda rabo ayuu heshiis la geli karaa. Laakiin hadda waxaa u roon 60 bilood ka sugdiisa in ninkan 35-tooda milyan ay qaataan u roon laleeyahay. Liverpool waxay war ka sugaysaa laleeyahay kooxda Crystal Palace eed playerka ida mar hore ayay kala dhamaysteen. Playerkan waxaa oo rabaa laleeyahay in Liverpool toos uu aado bilaa hadal la-aan, bilaa buuq la-aan in uu aado ayuu rabaa. Okay, taas aan ka gudubno. Waxaad ogaataa wiil Soomaaliyeed oo u cayaaro Sweden, kooxda Malmö la dhahayo ayaa la leeyahay ninkan xulka in lagu soo dari doono koobka kooxaha adduunka, koobka World Cupka, in micnaa isreebkiisa uu cayaari doono, Sweden uu cayaari doono. Ninkan aad u jeedo waa ninka uu halista badanaa luu leeyahay. Ninkan wuxuu sameeyaa wax aqliga aan gelina luu leeyahay. Ninkan aad u jeedo Taha Cali ayaa la dhahaa, waa Soomaali. Waxaa ku leeyahay ninkan dad badan oo dhaamaa, player badan oo Premier Leaguean iska qadeeyo oo kooxo waaweyn joogo ayaa waxaa lu leeyahay ninkan quality. Ninkan waxaa ku leeyahay banooniga agtiisa easy oo ku yahay. Dadkan gagablayaasha duko duko iyo asxaabtaas uu dhaamaa ninkan camaamadiis lama haysi karta. Cali ayaa la dhahaa. Kooxda Malmö ay haysato. Waxaa laleeyahay sanadkan in xulka lagu soo dari doon ayaa loo maleeyaha Sweden. Ninkan oo garabka dhiila haddaad aragto caadi maaha. Okay, tababaraha xulka Sweden tababarahooda ayaa wuxuu yiri legendkii hore AC Milan ayuu wuxuu taagan yahay Isak ayuu la hadlaya. Wuxuu leeyahay go-aanka adiga aad qaadato horta waa go-aankaada, waa garab istaag ayaan kuu samayn doonaa, waana ku garab taaganahay, laakiin waxaan rabaa uu leeyahay in aalmiintada aad ku soo laabato. Sweden ayaa ku sugayso in aad usoo saarto koobka kooxaha, koobka adduunka in aad soo saarto reesreebkiis ayaa rabnaa la leeyahay. Aalmiintada waa inaad ka qayb gashaa, inaad kooxdaada joogaysid iyo inaad baxayso, koox walba aad tagto in aalmiintada aad wada doonto sidii adiga aan kugu tashahayo ay inaba caadi maanaa laleeyahay. Okay, waxaad ogaataa legendkii AC Milan iyo Inter Milan iyo Barcelona iyo Manchester United markaan ku dhayo kugu soo dhacayo Zlatan Ibrahimovic. Zlatan Ibrahimovic wuxuu taagan yahay qof micnaha oo meel ku xirxirnaayayso, qof uu xirnaayayso ma jirto uu leeyahay. Wuxuu hoog oo galoya carabtii oo galoya, carabtii oo galoya. Wuxuu taagan yahay adiga Isak wuxuu leeyahay go-aankiisa asiga ayaa le, qof kale uu xayirnaahayna ma jirto uu leeyahay. Ninkan go-aan ayuu gaaray, koox weyn in uu aado ayuu rabaa, sidii Liverpool oo kale uu taagan yahay. In micna aad isku dhijisaan oo ninkan aad xayirtaan ha isku dayin uu taagan yahay.
Camaamadaas ninkaas aad u jeeda buu sankaa laga soxa. Ninkii inta hore dhee waay garoonka Arsenal oo yimid, waa lagu baroobeha le almintay. Waxaa sameey, muxuu sameeyey mataqaanaa? Muxuu sameeyey? Salataan lama baroobe, salataan lama baroobe. Arsene Wenger waa yaa ma lagu baroobe miya? May saan igu qaaday halle, ani saan salatan ahay, ma i qaadan kartaa? May, macsalaame. Ninkaas kibir waa ku dhammaaday. Ninkaas aad u jeedo nin ina baan caadi ahayn. Okay, batas aan ka tagno. Ninkii Isaaq ahay waxaa la leeyahay dad badan oo Premier League waxay ku naxsan yihiin xaalkiisa. Horta caawa maadaama caawa biladaas adiga la bixin doono, adeed player badan oo adiga oo quality leh lasoo wada xushay. Waxaad ogaataa Odegaard ku jiro, waxaa ku jiro adiga Declan Rice, asxaab badanaa ku jirto, Maxamed Saalaxa ku jiro. Isaaq ayaa la leeyahay wax dhan. Isaaq waxaa la leeyahay xalfadda inuu imaa waaya laga yaabo. Ninkan wuxuu diidan yahay Newcastle inuu magacaabo. Sheekada wayba waaweynaataa lu leeyahay, sheekadaas waaweynkeeba naqataa lu leeyahay. Isaaq wuxuuba kasoo horjeedaa laleeyahay xalfadaas haduu imaado Newcastle oo ka socdaa. Kelmadaas bisoo diidan laleeyahay, kelmadaas ayuuba kasoo horjeedaa lu leeyahay Isaaq in lagu magacaabo, maadaama xalfadan la qaba rabo. Ninkan in magacaas lagu soo daro dhan oo diidan Newcastle funaanteeda iska dhaaf, magaceeda hataa wuu ku ordaa laleeyahay. Okay, taas aan ka tagno. Caawa saan wada ognahay kooxdii Real Madrid ayaa wada cayaar rabta iyo adiga kooxdii Osasuna maala. Okay, 10-ka habeenimo ay soo geli rabtaa. Waxaad ogaataa Madrid kooxdan waxaa laleeyahay Madrid waa iska haysataa. Madrid kulankeedii hore, kulankeedii koowaad ee horyaalka La Liga ayay caawa ay dhiili rabtaa. Kole waxaad ogaataa 12 sano waxaa lagu leeyahay Real Madrid kulanka ugu horeeya weli lama aan tumina lu leeyahay. Tumitaan laga badiyo waxay ugu dambeysa leeyahay muddo aanan dhaweyn furitaanka. Micnaha waxaan ka hadlaya waxay tahay badas maa ka hadlaya Real laga badiyo, laakiin kulanka ugu horeeya Real laga badiyo ma dhaweynaa laleeyahay. Waa 2009-kii meelahaasay ugu dambeysay lu leeyahay, 2012-kii ma ahayd meelahaasay ugu dambeysay. Caawa horyaalka ayay macnaha dib u baaso doontaa, inkastoo kulankan ay rabtay Madrid in gadaal looga dhigo, laakiin laga diiday. Shafi oo la yiri adiga waxaas ma jiraan la yiri. Ayaga waxay ay rabeen in wiigan in sii nastaan, wiiga dambe inay noqdaan, laakiin waxaa lagu xalmariyay adiga maanta caawa inay kulankan ay dheelaan, Sabti iyo Axadna adiga kulan aan loo keenin, wiig dambe adiga kulankooda ka labaad ay wada dheelaan ayaa macnaha xal aan loo siiyey. Laakiin kulankan waxaa la caawa waa aad dheeli doontiin. Okay, taas aan ka tagno. Ninkii Chiesa ahay wuxuu sheegay maamulka Liverpool oo u sheegay asiga inuu meel u socon, booskiisna oo u dagaalamayo. Ninkan wuxuu taagan yahay aniga Liverpool oon qanacsana waa aan joogaa. Liverpoolna waxay u aragtaa laleeyahay ninkan maadaama Jota iyo adiga Luis Diaz iyo adiga ninkii Nunes ahay, Jotan oo ka dhintay. Waxaad ogaataa ninkan darad waa ogeed kooxda 2-2 lagu haayo oo adiga hataa ida goolala oo saddexaad in laga dhaliyo ku sugata ayuu xili dambe maadaama uu fakiyey. Ninkan waxaa la leeyahay sanadkan wuxuu rabaa inuu Liverpool ku dagaalamo rabaa. Liverpoolna xeerta in ninkan ay celiso. Ninkan hadduu dhaawaca ka badbaado waa player ina baan caadinin, quality leh, wuxuu yahay Euros nagu tus iyo Juve. Ninkan cimaamadiis la haysan kara maa. Aniga Chiesa khaasatan fan ayaan u ahay, waan taageeraa. Xaqiiqa waa nin ina baan caadin, laakiin dhaawaca ninkan dilay, ninkan aad u jeedo dhaawaca si xun u galay. Okay, aan ka tago. Waxaan tegi doonaa ninkii oo Liverpool u cayaaray, adiga saa wada ognahay, oo Arnold bedelkiisa galay, sa Frimpong. Frimpong waxaa lagu leeyahay Premier League kulanka ugu horey la cayaaraa leeyahay speedka oo ku dhaqaaqay waa 36.1 uu leeyahay. Kan kusoo xigo waa Tottenham, adiga asigana waa 35.6 waay. Kan kusoo xigo waa adiga Gordon waay, Newcastle. Waxaad ogaataa asina 35.5 waay. Frimpong baa lagu leeyahay xawaare ina ban caadi ero yaa raacdeys ya. Ninkaan waxaa lagu leeyahay nin ina ban caadi ahayn waa lagu leeyahay. Ninkaan orod, ninkaan orod maxaa kala haysto? Okay, ba taas aan ka tagno. Waxaan tegi doonaa ninkii adiga oo Guya. Guya waxaa la leeyahay adiga saacadaha soo socda haddaad maqasho Guya iyo Liverpool mar hore heshiiyeen. Crystal Palace iyo Liverpool, haddii Liverpool Crystal Palace ay ogolaato inay wadahadal ay sameeyaan, 35-ta milyan ay qaataan Liverpool, waxaa la leeyahay wiigan haddii si dhameen wiig dambe Liverpool way dhamey doontaa. Ninkan ay ka go-an tahay in Liverpool uu aado. Batato wuxuu taagan yahay anay marab daradna waa ogeeday kulankii markii ay wada cayaareen, kulankii Premier League ay wada cayaareen Chelsea, tababaraha wacaayo dhagool iska dhigay, hataa gadaalta uu fiiri way tababaraha, hataa waa ku daba ord, waa ku daba ord, waa ku daba ord, waa la hadli way. Ninkan waxaa ka go-anaa laleeyahay inuu Liverpool aado. Ninkii Eze ahayn asna waxaa laleeyahay maadaama Arsenal ay ka gaabisay halhadalkiisa ay dhaaftay kooxdii Tottenham ahayd, ninkan wax walba ay ka dhamaysteen, ninkan Tottenham inuu aado uu ogol yahay.
Ninkan Tottenham inuu aasto wuu ogol yahay. Ninkan wuxuu taagee aniga meel inaa aadi laba Crystal Palace inaa aan ka tagaa rabaa. Tottenham sanadkan Tottenham yaa u noolaa rabo. Tottenham oo ninkan kugu sii darsatay Maxamed Qudusun oo joogi, asxaabtaas dhan ay wada joogaan, kolley baa arki doonaa. Okay, waxaad ogaataa Liverpool waxaa la leeyahay targetkeeda suuq weli ma usan dhammaan. Saddex player Liverpool in ay imaan doonaan ayaa loo filaa, waa Guya, Isak iyo wiilkan kaloo u dheelo Faransiiska ka ciyaar. Saddexdan waxaa laleeyahay Liverpool targetkeeda waa suuq intuusan xirmin, saddexdan inay keenta ayay rabtaa le. Okay, walaalaha qaaliya, inta hore joogta aad iyo aad umahadsantii. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaali soo dhawow, subscribe, like, share.